Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan oo qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro, waa bartiinii. Salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahayna soo tukada, janalka like inoogu cimaamada, sheerkuna muhiim weeye. Janalka inaad subscribe saartaana haddii uusan kuu ahayn waajib bay kugu tahay. Waayahay, hadaad basna soo booqatay maanta. Intaa kadib, Faysal Xawaase, dadku waxay yidhaahdaan Faysal Xawaase weeye, laakiin waxay yidhahdaan dadku Faysal Xawaase. Faysal Xawaase waa fanaankii iyo maxaa kala haystaa gabadhan? Waxa u dhexeeyo dhibaatada ahi muxuu yahay? Sababta kalifaysa odaygu isagoo suudkiisa xiran inuu noocaas sameeyo oo muuqaal noocaasa ay ka keenaanse waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waa dad aad cajiib u ah, meeshii wax ku jiraanba waa dad ka keeni karaa. Marka Faysal Xawaase iyo gabadhan waxa ka dhexeeya baynu eegi doonaa iyo sababta uu noocan u samaynayo. Waa yahay, iyo waxay ka tahayba. Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax meeshii Boorama ahayd baa waxaa loogu soo dhoweeyey sidii madaxweyne qaran oo tegey oo kale ayaa loogu soo dhoweeyey. La yaab, iyadii baa hadlaysa. Hadallada ay leedahay Shaadiye Sharaf, qof kaftanta inaysan ahayn idinba waa ogtihiin, meelaha dhowdhow ka kaftanta. Mario miyay ahayd? Mario boqoradda styleka, iyaduna guur bay sheegaysaa. Guurkaasi muxuu yahay? Waynu shiili doonaa oo ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa soo dhoweynta Faysal Xawaasa inoo dambeeya. Waxaynu ku bilaabaynaa soo dhoweynta Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax. Waa la soo dhoweey, ma aragtaa? Meeshii Boorama ahayd baa lagu soo dhoweeyey. Macnaha soo dhoweyn waali ah oo ummad badan isugu timi, jidkaa lagaga horyimi. Waa hadli laadahay Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax. Indhihii baa soo baxay, indhihii baa soo baxay, ma aragtaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hal soo dhoweyna. Bal wax halkaa iyadii baa duubaysa kan.
Waa waree. Waxaa soo dhaweyn lama dhihi karee. Waa waree. Reer Boorama. Ay.
Cimaamadiina lama haysan karo intaa dhaha.
Waa
Si macnaha waaliya baa loo soo dhoweeyey.
Laabta. Boorama janna. Soo dhaweyn ma dhihi karno waxaa yaa. Weeyaa.
Waxaa lagaga hortegay malaha Kalabayr baaba lagaga hortegay baan u malaynayaa. Haddaysanba Gabilay soonaheeda kaga hor imaan bay buro sideen. Si qurux badan oo sharaf leh baa loo soo dhoweeyey. Iyaduna intaasi kaga qayb qaadatay. Waxaan soo dhoweyn lama oran karo yaakh. Markii inta meel aad tagtid waxaa ka filanaysay wax ka badan aad ka heshid, runtii xaqiiq ahaan ama dhab ahaan markaan idhaahno, xaqiiqdii waxa weeye waa daree, waa isbedelaya, shucuurtaadu waa isbedelaysaa. Waxaad adigu markaas meeshaa ka aaminsanayd ama soo dhoweyn, ma garanaysaa, dhowr qof kuu timaado, markay 100 gaari kuu timaado, dee waa adoo dhan baa isbedelaya, moogta. Marka Shaadiyo isbedelkaasaa ku dhacay. Calaa ayi kulli xaal, reer Boorama waa dad soo dhoweynta lagu yaqaan, waa dad si fiican dadka u soo dhoweeya oo sharaf leh, maasha Allah. Cimaamadiina lama haysan karo, anaa idin leh, cimaamadda reer Boorame lama haysan karo. Dhowr qofay soo dhoweeyeen baan arkay oo aad iyo aad waa yahay.
Haddaynu intaa uga gudubno Shaadiya Sharaf iyo khalkhalkeeda iyo soo dhoweynteeda iyo haddii aynu xagga kaga gudubno, muuqaalkaana la keenay. Muuqaalkan waxaa laga keenay ninkii la oran jiray Faysal Xawaase, ay dadku u yaqaaniin Faysal Xawaase. Xawaase aabihiisay moodaan, laakiin maahee, isagaa waxaa la yidhahdaa Faysal Xawaase. Hay ina Xasan Ciise Yare, bal ila daawada. Astaqfirullah alcadiim. Horta buraanburada marka koowaad waa u imaanaynaa barnaamijka, laakiin buraanburada sideedaba buraanbur haddaa maqashid aroos laga buraanburaayo, gabadha, gabadha hooyadeed, gabadha aabaheed, ninka, ninka hooyadii, ninka aabihii, faamilka, faamilada kale, qabiilka, belo wuxuun baasaa loo dhex qaadaa oo loo faaniya. Marka alaabtan aa arkaysaan ma aha dhaladkii reer Qubanay iyo alaabahay sheegayso inuu ninkani fiirinayo maaha. Ninkan waxaa jirta arrin ka xanaajisay fanaaniinta oo dhanna ay ka xanaaqaan oo aan hubo oo ogahay sida uu fiiro. Horta mid garac miyaan dhahnaa, mid bala ah, gabar iyo wiil waxay doonta ha ahaatee, baa ku qaaday muuqaal ku gaaday, ciil baa intaa ka go'an ninkan. Fanaaniinta dhibaatada haysatay ka mid tahay. Fanaanka lacag buu qaatay, waxaa laga yaabaa 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, $1,000 in lagu soo kiraystay oo uu meeshan ku yimi. Dadka aroosanaya waxyaabo badan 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 baa muhiim u ah. Gabadhan buraanburaysa iskama imaan, waa lasoo kiraystay, lacag bay ku timi, qiimaheeda ma garan karo, laakiin lacag bay ku timi. Liis intaa dheer la-eg, intaa liis dheer la-eg baa loo keenaa. Waxaa la yidhahdaa ka hadal aabbe, gabadha aabbaheed waa nooca, hooyadeed waa nooca, ayeeyadeed, ayeeyadeed kale, habaryaraheed, abtiyaasheed, adeeradeed, qabiilkeeda, qabiilka hooyadeed, qabiilka reer ayeegeed, intaasba waa loo soo qoraa. Gabadha buraanburaysa waa loo dhiibaa. Ninka aroosanayana intaa in la eg macal asxaab ku daro baa loogu qoraa oo la dhahaa kanna. Arooska marka xafladda meesha ka dhacaysa, arooska dadka arooska dhiganaya muhiimad weyn bay u leedahay, laakiin fanaanka qaybtiisa khusaysa, macnaha buraanburkan iyo adan iyo hadiyadahan waxa la bixinaya isaga shaqadiis maaha, hawl khusaysana maaha, wax u yaalana maaha. Dhibaato weyn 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 bay ku haysaa. Waxaa laga yaabaa markii uu arooska soo galaba inuu laba hees qaado, la yidhaahdo sug abbaayheelay buraanburto inay meesha soo gasho. Buraanburkan inay haysato ilaa iyada laftigeeda lacag bay qaadatay oo liis baa loo soo dhiibay, liis bay akhriyaysaa. Reerkuu doona ha ahaado, reer weliga adigu aadan maqlinba ha ahaado, liiskaasay dabada qabanaysaa. Inay ammaanto waa ku khasban tahay, sida Faysal uu halkan u taagan yahay oo inuu heeso uu diyaarka ugu yahay lacag darteed, bay iyaduna lacag darteed ka hadlaysiinaysaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay marka waraf iyo shimbiro warisuma hayaan. Gabadhaani lacag bay soo qaadatay buraanburkeeda, waxay dilanaysaa lacagteedii, isaguna lacagtii buu dilanayaa. Marka eegmadan foosha xun iyo ciilka iyo inuu ku boodo iyo inuu laad kaga soo qaadada haysa aad dareemaysid, wax kale maaha. Wuxuu rabaa inuu labadiisii heesoo u haray tuurto, iska tago, khalaas. Hadduu labada hees gabadhu markay soo gelayso iyo hal heesoo ka dambaysa uu Qaado waa u dilan tahay lacagtii, halkaasuu ka baxayaa. Macnaha laandheere bannaan degay, muran male, halkaasuu ka baxayaa. Mana aha Faysal Xawaase keliya ama Faysal Xawaase keliya maahee, waa ummadoo dhan, fanaaniintoo dhan, nin walba kurbo waxa ku qabtaa iyo ciil islaamahan buraanburaya. Marka bal halkaa waxay ka turjumaysaa eegmada uu eegayo, ma aha waxay akhriyayso ulajeedkeeda ma aha. Ninkan wakti baa hayaa, ciil intaasaa go'an. Waa kaa gabadhu iyaduna abtirsi bay wadaaba. Waa kaa reer iyada waa loo soo dhiibay, moogtahay si u fiirinayo, fiiri maclaa. Qabaylkaanay sheegayso isaga hadafkiisa maaha, isaga waxa uu la qaracan yahay oo la muraara dilaacsan yahay waktigii baa hayaa. Waktigay hayeeba tatartarararara kuma wareersheene. Haatan waktigaa haya siduu u fiirinayo ilaahow yaa aamusiya. Dad badan baa jooga oo aroosku markuu dhacayo buraanburka xiiseeyo oo buraanburka sugayo oo heesuhuba shaqadooda aysan ahayn. Ee markii hees la qaadaba na dhaafiya, yaa naga damiya, yaa naxaas kulul maalinta qiyaame dhagahana lakaga shubinay, yaa naga damiya. Dad taagan baa jira oo Ilaahay dartii u diidaya. Kuwo sameecaduhu dhibaan baa jira oo haddii sameecad lagu shido arooskaba ka qaxaya, oo u yimi buraanburka iyo hadiyad inay dhiibaan. Xariifkan isagu dhiiggaa ku karsan. Faysal Xawaase muuqaalkaas qoladii ka duubay baa dembiga leh, isagu dembi ma leh. Ama Faysal Xawaase ha ahaado, ama Dayaxdal Nuurshe ha ahaado, ama Suldaan Seeraar ha ahaado iyo Nimcaan Hilaac oo Maraykan jooge, fikirkaas iyo arrintaa waa iskaga mid. Si ma u fiirinayay Cabdikariin Cali Shaaho Hargeysa joogana sabaa la mid, saasuu u fiirinaya. Intaasaa go'an, yaa habrahan ku dhaafiyuu isleeyahy. Iyagana waa dad sida isaga loo soo karaystay, shaqadoodba maaha fanaankan iyo heestan iyo waxaan iyo ma khuseeyaan. Shaqadoodu waa in ay buraanburkaas dadka ugu abtiriyaan, ku faaniyaan. Oday dhagax ahaa oo dhintay oo haddii la doono jahanaba ku jira waa la iska faansanayaa. Lama oga faan, lacag bay ku dilanaysaa iyadu. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, bal halkan ila daawado boqoradda Isteelka.
Shalay markaa single-ka ahaa, maaragtay, nolosheeda iyo sharafteeda iyo waalidkeyga sharaftiisa inta waa dhowraay. Macadalahi maanta anoo reer yeesto naagweyna, ninkeyga sharaftiisa maa dhowr weyna? No way. Gabar waxaas laga fulanayo miihi egisaa ma goostaa. Mari walaalayaal oo macsalaan.
Muuqaalkana aada laygu soo dirdiray. Haykel iyo boqoradda Isteelka waayadan oo dhan xaaladoodu aad bay isu bedbedelaysay. Muuqaalkan waxaa laga dhigayay muuqaal hadda inuu yahay, laakiin waxaan dareemayaa intanba ma la eka hadda. Iyadu xoogaa way ka yaraa. Gabadha markay guri inta yeelato oo degto oo la arooso oo waxaa ku dhacaa maaragtay tagyiir lilaakhir, u isbedeshaa, qurux iyo sharaf iyo haykal iyo hanaan baa u siyaada. Ma ka wado way fool xumaataa maaha, dadka sida qaarkood ay aaminsan yihiin way kala daadataa maaha. Gabadhu mar walba marka ka dambaysa way kasii qurux badnaataa. Dadka waxay iska jecel yihiin inuu qofku yaryahay. Hadduu qofku kasii weynaado, mar adigu muuqaaladaadii, bal adigu cid kaleba ha fiirin, adigu muuqaaladaadii hore isfiiri, saasaa dhabanka u qabanaysaa, hoogayo ba'ayama saasaan u ekaa baa isdhahaysaa. Marba marka ka dambaysa qofku markuu tiro 50aad gaarana nusqaan baa timaadaa, markuu 20ka dhaafana quruxdu waa usii siyaadaa ilaa uu 50ka gaarayo. Marka halkaa haddaynu taa uga gudubno, iyadaa iyo odaygeedu waxay kaga duwan yihiin dadka qaar.
Waxay kaga duwan yihiin social mediaha ma keenaan dhibaatada gurigooda, waxay keenaan waxyaabaha farxadooda ah oo keliya bay keeni jireen. Hadda maba keenaan, awal taasay keeni jireen. Sababta keenaysa hadda in la yidhaahdo waa kala yaaceena, waa kala yaaceena, wax kale maaha, gabadhii iyo wiilkii oo wixii lagu yaqaanay stop yiri, oo lagaba yaababa, waxaba laga yaabaa inay go'aansadeen noloshooda iyo social media inay kala saaraanba, iyadu inay soo gasho waxay doonto samayso oo macnaha wanaag aan xumaani ku jirin, isaguna inuu soo galo intaasoo kale u soo galo, maadaama ay yihiin dad laga yaqaan social media. Go'aankoodu inuu yahay waryaynan waatan layna marba wax laynaga samaynaye, uur bay leedahay, sidkeedii kuma dhalin, ma garanaysaa, gabadhii iyadoon la aroosin bay uur leedahay, xoogaag yaro xaluska ahaa gumaarka ahaa. Gabdhaha waagii hore qurux buu ahaan jiray, gabadhu inay gumaar leedahay, inay leedahay xalus yar sharaf bay ahaan jirtay. Haddana waa ceeb, ma ogtahay baa la leeyahay, uur bay leedahay, ilmahaas markood waa dhashay, gabar bay dhaleen, waa ka gabar ba u dhalatay, waa la isaga hambaliyeeyey, gabadhii baa ka dhimatay, Allah u naxariisto, waa la iska yidhi, iyagii waa la isaga tacsiyeeyey, lagama warqabo. Ma runbaa, ma beenbaa, ma khayaalibaa, waxaa lama oga. Marka inay go'aanku qaateen inaysan soo wada gelin, iyaduna goonideeda u soo gasho, isaguna goonidiisa u soo galo, laakiin no ka warhaynta gurigooda iyo afaarahooda iyo xaaladahooda hoose inay stop yiraahdeen, taasaa laga yaabaa, taasaa laga yaabaa. Iyadu inay soo gasho muuqaal soo duubto, isaguna soo duubo, laakiin inaysan soo wada duubin oo ay halkaa ku joojiyaan dhallinyaranimadii iyo wixii ay samaynayeen inay bow saaraan. So taa lagama yaabo. Ha, hadalkaa waxaan u sheegayaa dadka muuqaalkan ii soo diraya oo waxay leeyihiin qoraal baa laysoo raacinaya, waxaa leeyahay boqoradda isteelka iyo guurkeeda cusub. Markaan fiiriyeyna boqoradda isteelka hadda wejigaanba male, intaaba ma la ekaa, intaaba ma la ekaa, way ka sii qurux badnaatay, way ka yara weynaatay, intaa ma aha hadda. Marka waxaa dareemaysaa inuu yahay muuqaal hore ee mid hadda ah uusan ahayn. Dadkii iisoo dirayay waxaan idin leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin inaa iisoo dirtaan, laakiin muuqaalkaani ma aha mid hadda ah. Reerkaasina waxaan u badinaynaa inay social mediaha, ilaa social media wuxuu noqday maqsin la wada degan yahay oo ummadda oo dhammi ay isku aragto, reeraha qaarkoodna noloshooda laga warhayo. Maanta cunay cuneen, maanta waa qatan yihiin, maanta waa isku xanaaqsan yihiin, maanta waa isku faraxsan yihiin, maanta waxa weeye eeg xaflad bay wada yimaadeen, xafladdii waa lagu bahdilay heblaayo, hebel naag kaluu ku maqan yahay, iyadaba uma jeedo, heblaayo maxay tahay, niman baa garabka haysta, waa kan sidaynu horey uga aragnay social media. Gabadhii Ugbaad oo kale maxay ahayd, Gobaad, Hibaaq Gobaad oo kale oo la farxaysa walaalaheed oo laga dhigi jiray in ma garanaysaay ay ninkaba aysan arkayn oo kale. Waxyaabo badan baa iska imaanaya. Mayd maxaa ugu dambeysaa leyrkaa la sii sido shalay habeen hore aan idhaahdo Qamar Suugaani iyo xafladoodii quruxda badnayd oo isku faraxsanayno intaa laabta kaga jiray baa waxaa lagaa dhaadhicinayaa waa lagu bahdilay. Waxaa keenaysa waa nolosha ummaddu ay wada aragto oo banaanka taal oo banaanka la soo dhigay. Laakiin haddii wixii ay shub shub hadda hadday tegi lahayd Rayaan Bajaaj ay Hargeysa tegi lahayd, odageeda u tegi lahayd, iskala soo joogi lahayd, kadibna ay noqon lahayd oo shaqadeedii iyo meesha ka shaqeynaysa, inkastay online ka shaqeyso, haddana ay shaqadeedii aadi lahayd. Cidina ma ka hadasheen, waa la bahdilay cidima tiraahdeen, halkaasay timi ma tira, cid ka hadli lahayd ama dhaleecayn lahayd ama soo qaadi lahayd ma jirto. Laakiin sababta loo sidsidaa wax kale maaha, noloshoodii baa waxay tahay wax bannaanka yaal. Waxaan idinkula talinayaa cidda cusub oo hadda kadib soo caanbixi doonto, noloshiina haddii Alla yidhaahdo waxaad ka dhigataa wax idinka idin qarsoon ee wax ummaddu idinla wadaagto ha ka dhiginina. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.